Midda labaad wuxuu yidhi annaga miyuu noo laqimayaa buu yidhi. Annagu wixii aanu sheegnay miyuu noo sheegayaa? Annagu wixii aanu sheegnay miyuu noo sheegayaa buu yidhi. Maya, kuu sheegi maayaan, kuu sheegi maayo. Waxaan kugu haysto baan kuu sheegayaa. Waxaan kugu haystaa cararkeen jamaaca islaamiya qofaan ahayn oo aad muslim ka aaminsan tahay, hebel dheh, hebel soo dheh. Abu Cukaashow, Ilaahay baan kugu dhaariyeya, jamaaca islaamiya qof aan ahayn oo aad magaciisa aad taqaanid oon kula garanayna, xataa anugu yaana garanaya, dadkana ha garanayaan, oo aad muslim ka aaminsan tahay, caalamka adduunka koonka aad ka aaminsan tahay, ataxadaak, ataxadaak baan ku leeyahay, carkeen qof aad muslim ka aaminsan tahay. Haddii aad keeni weydo, soo markaa beenlow noqon maysa. Aad meesha aad ka leedahay hadda aad leedahay marka lagu xukumayo dadka iyagoo cumuum ahaan gaalnimo la siinayo baa dad muslimiina ku dhex jiri karaan. Marka aad leedahay waxaan kaaga fadhinaa oon kaa rabnaa jamaaca islaamiya qof aan ahayn oo muslim u taqaanid inaad la timaado, inaad keentid halkaa, inaad keentid baan kaaga fadhinaa. Haddaad keeni weydid been baad sheegaysaa, ogow, Ilahay qur-aankiisa ku been abuuran, hana ku xadgudbin. Haddaad keeni weydid qof jamaaca islaamiya aan ahayn adduunkan laga waayi maayo oo muslim ah. Anugu adiga gaal ku odhan maayo, jamaacadana gaalo kama aaminsan anugu. Yacni gaalnimada iyo islaamnimada waxay leedahay dawaabid iyo axkaam bay leedahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa laga qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Adiga waxaan kaaga fadhinaa qof aan jamaaca islaamiya ahayn oo aad leedahay waa hebel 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 waana muslim. Markaasaan waxaan kuu qirayaa in inta cumum ahaan wax loo gaalaysiin karo dad muslimiina oo cayiman in laga dhexli karo. Markaasaan kuu qiraya insha Allah.
Waxa ay tiri muslim aan jamaacada ahayn ii sheeg. Weliba waxaa tiri waa taxaddi baan gelinayaa. Hadda haddaan ku idhaahdo hadda ma ogi, haddaan ku idhaahdo tusaale ahaan, ma waxaad u fasiraysaa u bedelaysaa ma jiraan buu yidhi. Masaasaad dhihi leed hadda muslimiin shirki iyo ehelkiis ka bara qaadatay muwaxidiina waaqican aljamaca alislaamiya aan ahayn anigu ma ogi, ee adigu haddaad og tahay ii sheeg haddaan ku idhaahdo, ma waxaad leedahay Abu Cukaasho wuxuu yidhi muslim ma jiro aan jamaacada ahayn uu yidhi, masaasaad u bedelaysaa? Haddaad u bedeli lahayd haddaan kaa afeeftay, ogow, anigu ma ogi haddaan ku idhaahdo ima bedeli kartid oo ima dhihi kartid ma jiraan buu yidhi. Hunaaka farqun laa aclamu laa yuujadu, farqaa u dhexeeya. Laa yuujadu ninkii yidhaahda cilmiga Ilaahay waasac ahaa buu dhex galay, isagaa yaqaan meeshuu ka baxay. Hadduu qofka yidhahdo laakiin anigu ma ogi hadduu yidhahdo waa saxan yahay, waa saxan yahay. Ambiye Ilaahay baan uga horreysay, qur-aankuuna daliil uga helaya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, macnaha nebigaan ogaan karin, iska dhaaf wax kale, aniga iska baddaa, aniga waxay iguma soo degaba had ninkii waxay ku soo degaayaan ogaan karin muslimiin inay jiraan. Walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum, aadan ogeen adugu, idinku aydinaan ogeen, lam taclamuuhum, nabigii saxaabadiisa ogow idinaan ogeen waay. Xadiiskan waa kugu darayaayo nabiga sal lla ly slam baa dad muslimiina isagoo safara la kulmay. Man ilqowm? Markaasay dhaheen muslimuun. Man anta? Rasuulullah. Maalintaasa lasbartaba maba yaqaanba nabiga sal lla alay slam, ma yaqaanba. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam, imaamu alxunafaa, zawjadiis wuxuu ku yidhi fa innii laa aclamu musliman hayrii wa hayruki, ama mu'minan hayrii wa hayruki. Arladaan aniga muslim adigii aniga aan ahayn kuma ogi. Dhul buu safar ahaan u maraya, daaquud ka talanaya. Arladii Luud uu joogay waa ka soo tegey. Luud mu'min Ilaahay, nabi Ilaahay waa wuu ogaa, laakiin arladuu u safray uu dhex marayay dhul daaquud ka talanaayu ahaa, sida waddankan daaquudka ugu talayo oo kale, meel daaquud ugu talanayo maraya asigii zawjadiis. Markaas waxay damcayeen inay xaaskiisa ka xoogaan oo ka wataan, wa ficlan wayna sameeyeenba. Marka dambe inkastoo Ilaahay ka difaacay subxana wa tacala, Ilahay subxana wa tacaala uu ka badbaadiyey sharkoodii. Muqtasiru siira ka aqrin kartaa khabarkaas. Marka waxaa ku jiray laa aclamu, anigu ma ogi yidhi Ibraahim, musliman muslim ma ogi, hayrii wa hayruka, adigii aniga aan ahayn. Marka ustaado haddaan hadda ku idhaahdo anigu muslim ma ogi hayra aljamaaca, ma waxaad ma ii bedeli laheed, ma waxaad iga dhigi laheed? Wuxuu yidhi laa yuujadu, la heli maayo muslim aan jamaacada ahayn adduunka ma joogo ayuu yidhi. Masaasaad iga dhigi laheed? Waan kaa afeefanayaa, ha ii bedelin.
Intaan kuu sheegay iga jawaab bes. Haddii adigu aad og tahay dad laga helay watakhallayta, gaalnimadii ka baxay, wa tufaariqa almushrikiina laga helay, mushrikiinta ka baraaqaatay, oo muslimiin oo Soomaalida ka baraaqaatay oo la og yahay gooni u taagan, adigu aad og tahay hadday jiraan. Hadda ka hor waagaan doodayna waa ku weydiiyey, imaadan sheegin, waa ii sheegi weyse. Haddaad og tahay maxaad iga qaranaysaa? Anaa doonan lahay, waa walaalahayge. Haddaadan ogeynse maxaad igu dhibaysaa? Mase hadalkayda rabtaa inaad beddeshadoo tiraahid laa yuujadu buu yidhi? May, kuma dhihina, laa aclamu ba haddaba ku leeyahay. Taasna intaasa kaaga jawaabaya ataxadigaaga insha Allah.